Waa xaflad khayriya oo wax inoo wanaagsan oo horumarkeennii iyo isu socodkii magaaladeenna qayb weynka caawa lagu daahfurayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Walaalaha ku howlanaa ee ilaa hadda ku howlan ee xafladdanna inoo soo qabanqaabiyeyna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Guud ahaan waxay diinteennu ina faraysaa wixii wanaaga inaynu iska kaashanno, isku garab siinno, iyo wixii Ilaahay cabsidiisa ah. Ilahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa isku caawisaan oo isku garab gashaan wixii wanaaga iyo wixii cabsida Ilaahay ay isugu kaalmeeya oo isku caawiya baa Ilaahay leeyahay. Waa khayr iyo wanaag la fala samaynayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Kuwa aliya nebi rumeeyow, rukuuca baa Ilaahay leeyahay oo sujuuda oo Rabbigiin caabuda, waxa khayrka iyo wanaagga dhammaantiina Ilaahay sameeye buu leeyahay si ay u liibaantaan. Biriijyada iyo waddooyinka oo la hagaajiyaa waxay ka mid tahay waxyaalaha sadaqooyinka jaariga ah ee qofku marka uu dhinto u soconaya. Waayo Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in qofku marka uu dhinto camalkiisii uu go'ayo, laakiin waxyaalaha u soconaya ee isagoo dhintay u soconaya ee ajrigeedii u soconayo sadaqa jaariya ayaa ka mid ah. Sadaqada jaariyaduna waxa weeye waxaa isaga dabadii la intifaacsanayo ee ay dadku dheefsanayaan, hadduu masjid yahay, hadduu madrasad yahay, hadduu guri martiyeed yahay, hadduu waddo yahay, hadduu ceel yahay, hadduu berkad yahay, waxaa dadku ay intifaacsanayaan ay dheefsanayaani waxa weeye waa sadaqa jaariya oo qofku marka uu dhinto u soconaysa. Waddooyinka in ayaga si gaara wixii dadka dhibaya laga dheereeyo ayadana acmaasha waaweyn ee islaamku inagu dhiirigeliyey bay ka mid tahay. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba oo bidcun wa situuna shucba. Iimaanku inuu dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood uu ka kooban yahay. Ta ugu sarraysaa waa kelimatu tawxiid, wa adnaaha imaatatu aladaa can ariiq. Waxa ugu hooseeyaana waa wixii dadka dhibayey oo aad waddada ka weeciso. Waxaa kaloo inoo sheegay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam in waxyaalaha jannada lagu galo inay ka mid tahay waddooyinka la hagaajinayo ee dadka muslimiinta ama dadka guud ahaanba meeshaa maraya wixii dhibaya in laga dheereeya waxay ka mid yihiin waxyaalaha jannada lagu galo. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: laqad ra'aytu rajulan, waxaan arkay nin jannada isku laba rogaya oo dhex mushaaxaya, waxa uu ku mutayna ay tahay geed uu ka jaray waddo dhabarkeed oo kaanat tu'di nnaas, dadka dhibi jirtay. Geed dadka waddo ku dhibi jirtay ayuu ka dheereeyey, markaas ayuu janno ku mutay. Weliba jannadana yacnii dee sidaa uu isugu laba rogayaa ee uu sidaa u dhex gagadoomaya nebigu sala allahu alay slam si inoo sheegay. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in acmaasha ummaddiisa loo bandhigay. Curidat calaya acmaalu ummatii xasanuha wa sayi'uha. Waxaa lai soo bandhigay buu idhi acmaasha iyo waxay ummaddaydu qabato, keeda wanaagsan iyo keeda xunba. Waxaan helay buu yidhi waxyaalaha wanaagsan ee ummaddaydu markaa acmaasheeda ka mida dhibaato iyo wax dadka dhibayey oo waddada laga weeciyo oo laga hagaajiyo. Waxaa kaloo xadiid kale nebigu sala allahu calayh wasalam iyadana uu ku tilmaamay qofkii dhagax ka kor yeela waddada muslimiinta in xasano iyo wanaag loo qorayo, xasanadaa iyo wanaaggaa loo qorayna inuu jannada ku mudanayo. Marka waddooyinka ka shaqayntooda in la tacbiidiyo, la laamiyeeyo, In biriisha laga sameeyo, in dhirta iyo qodaxda iyo dhagaxa iyo wixii dadka dhibaya in laga weeciyaa. Sidaasay acmaasha wanaagsan ee diinteennu inoogu dhiirigelisay ee abaalmarinta lagu helayaa janno ay tahay uu inoo tilmaamaya nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Runtiina qofku inta uu nool yahay wixii uu qaban kara ee khayra ee ummadda ka dhexeeya intifaacsanayso waa layna faray. Xadiis Imaamu Axmed iyo kayrkii warinayaan ayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii saacadda qiyaama istaagtoo suurta la afuufo, wa fii yaddi axadikum fasiila, midkiinna uu gacanta ku hayo laan uu doonayo inuu dhulka ku taago oo uu beero, fain istataaca an laa taquuma saaca xataa yaqrisha falyafcal. Hadduu ka gaadhsiin karo suurta afuufitaankeeda iyo dhammaanshaheeda, hadduu ka gaadhsiin karayo geeddaa inuu dhulka ku taago, ha ku taaga baa nebigu sala allahu calay wasalam leeyahy. Waa halka waxqabsiga iyo wixii dadka wax taraya uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ka gaadhay ayay markaa inoo tilmaamaysaa, inoo tusaysaa. Markaa marba wixii ummaddu ay u baahi badan tahay ayaa u khayr badan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa jira axaadiid badan oo ku soo aroortay in la weydiiyey ayul acmaali afdal, acmaal maxaa ugu fadli badan. Mar wuxuu tilmaamayey markaa salaada wakhtigeeda la tukado, mar wuxuu tilmaamayey jihaadka, mar wuxuu tilmaamayey iimaanun billaah. Yacnii su'aalo kala jawaabo kala gedisan ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam bixinayey. Taasina waxa weeye xilli kasta iyo cid kasta wixii ku habboon ayuu u tilmaamayay inuu fadli badan yahay. Maanta innagu masaajida waa ka buuxnaa, maanta innagu madaaris waa ka buuxnaa. Waqafka ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay inaynu isugu wada tagno waa waqafyada waddooyinka, waa waqafyada biriishka, waa waqafyada markaa cusbitaallada iyo halkay markaa dumarkeennii iyo dadkeennii markaa dhibaataysnaa lagu daaweyn lahaa. Meelahaasay u baahan inaynu awoodda saarno. Meelihii kale awood badan baynu saarnay oo wax badan ayaynu qabannay. Marka runtii la iskaashada ee gacmaha la isqabsadana wax wadan ayaa inoo qabsoomaya. Ilaahayna hayna waafajiyo. Waxaan qof walba ku dhiiri gelinayaa wixii uu kaga qayb qaadan karo biriishyaha kala gedisan oo kani ugu horreeya ugu muhiimsan yahay inaan waxba la hadhin. Dadka runtii ganacsatada ah, haani'an lahum, maalin walba xaflad baa loogu yeedhayaa, dabeetana khayr iyo wanaag bay ka dhiibanayaan. Maalinta qiyaamaha waxa u imanaya intaas oo shay oo aanu isagu kuba talagelin oo uu meel ku bixiyey, wax lagu weydiiyey, dabeetana Ilaahay ayadu u kobciyey oo jabala Uxud leeg ayaa maalinta qiyaamaha Ilaahay siinaya. Markaa ganacsatadeenna iyo dadka ahlu khayrkaana taas ayaan ku bogaadinaynaa. Ilaahayna khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo.